Waa Cabdidaamey. Waxaan aad u soo dhaweynayaa baaqii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrimihii Itoobiya. Arrintaas aadaan usoo dhaweynaynaa, maadaama aan kaga adkaanay arrimihii diblomaasiyaddu. Fikirka madaxweynaha oo qabo ruux mustaaro lagu hayo wadahadal mana Itoobiya la gelayna, maadaama ay jirto colaad soo jiroon ah oo waddanka nagala dhexayso, ma kala hadli doono arrimahaasi. Waa soo dhaweynaa baaqa madaxweynaha.
Maadaama mas-uuliyaddii ay qayb naga saaran tahay, waxaan runtii aada u taageersannahay aragtida iyo baaqa ama go-aanka madaxweynuhu uu ka qaatay qadiyadda damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya ee bishii 1dii January uu ku dhawaaqay Abiy Axmed Addis Ababa uga dhawaaqay, isagoo ninka maaragtay odaga oo beryahan duruufo gaar isaga jira Muuse Biixi ka faa'iideysanaya maaragtay xaaladaha uu ku jiro ee nafsiga ah. Marka arrintaas waxa weeyaan waa damac guracan oo faasid ah. Madaxweynuhuna maalintaas laga bilaabo ilaa maanta, ilaa waqtigiisa insha Allah soo socdo dhan, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo hoggaanka sare ee dalka oo isagoo maanta gacanta ku hayo, iyo isagoo lagu yaqaano runtii inuu yahay nin professor oo aqoon-yahan oo doctora oo siyaasadaha dalka iyo dhaqdhaqaaqa Geeska Africa wax badan isha ku hayay, dalkan aan ka bixin oo yani sooyaalkiisii oo dhan la noolaa. Maalintii ugu horreysayba wuxuu dhaqaajiyey cajaladda diblomaasiyadda ee ka hortagga damacaas guracan ee badda iyo dhulka Soomaaliya iyo Etoobiya ay weligeed ku taamaysay ilaa qarnigii 14aad laga soo bilaabo oo hadda laga joogay 800 oo sano ku dhawaad. Arrintaas marka madaxweynuhu diblomaasiyaddii marka uga adkaaday runtii ayuu hadda wuxuu raaraadinayaa inuu isku sawiro madaxweynaha kulankiisa. Shir kasta wuxuu dalbadaa arrintaas. Madaxweynuhuna go-aan sax uu ka qaatay, maxaa yeelay nin gurigaaga dhinac inuu xoog kusoo gala rabo ma mudno in lala fadhiisto. Haddii fadhiga lala fadhiistaba qadiyaday siinaysa asaga, maxaa yeelay nooc sharciyada aan wada hadalno, haddii kale waa ku dhacaa. Waxa weeyaan nin waxaas lagu gulguulo ama waxaas aqbali kara ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wadani ah, waa nin dalkan wax badan soo dhex joogay, waa nin maanta dowlad sharciyad buuxda leh maaragtay haysta, waa nin siyaasadda arrimaha dibadda ku guuleystay oo caalamkii oo dhan maaragtay dhammaan majaalista iqliimiga iyo kuwa caalamiga iyo dowladihii kali kali iyo wadarba ay UN-kiiba ay go-aan uga qaateen arrinta Soomaaliya inay cadaalad tahay. Madaxweynaha taladiisa iyo dhadhaaqiisuna waa guuleystay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogan ku daba faylsan yahay oo culamada Soomaaliyeed uga horeyso. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, guusha aada horseeday insha Allahu taabagalka ah Ilaahay ku waafajiyo, annaguna garabkaaga nahay 100%. Culimaduna shir ayay haddaba fadhidaa oo dib u eegistii dastuurka ay wasaaradii ku shaqada lahaa iyo guddiyada baarlamaanka la fadhiyaan xilligan. Taas lafteeda ay tahay guul kaloo weyn oo madaxweynuhu xilligiisii inuu xaqiijiyo aan rajeynayno, annaguna garabkiis ku nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dowladnimadana uu noo adkeeyo.
Madaxweynuhu maadaama astaantii qaranka yahay, waa wuxuu ilaaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaaliyey midnimadii iyo qarannimadii ayuu difaacay madaxweynuhu, maadaama aanu ogolaan in dhulkiisa lala gorgortamo oo la galo. Arrintaas madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay. Haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, garyaqaanadii, dadkii sharciga yaqaanay oo dhan, culimadii, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa arrintaas wadaninimadu ku dheehan tahay ee madaxweynuhu uu ku kacay. Arrintaas arrin aada u fiican weeye. Lagama helo qof kasta, lagama helo. Waxaa laga helaa qof xilkasa oo maaragtay mas-uuliyaddii uu ummadda u qaaday oo u dhaartay ilaalinaya, in aanu taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed aanu ka tanaasulayn. Horu u sheegay, baarlamaanku ka sheegay madaxweynuhu. Arrintaas aada iyo aada ayaan usoo dhaweyneynaa, maaragtay haddaanu nahay maaragtay garyaqaanada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed.
Anaka culamo ahaan waxaan aaminsanahay in dadka muslimiinta ee dalkooda iyo diintooda la difaaco waa waajib muqadasa wey. Marka mar kasta oo dhibaata timaado, wadamada qaarkood isku dayaan inay maxaanku rahay dalkeena ama ay hunguriyeeyaan maxaanku rahaa dadkeena, runtii in laga qaato tilaabo fiican waa taageersannahay. Marka dadaaladii maxaan fiicnaa oo dowladdu ay qaaday oo ku saabsanaa in caalamka laga qanciyo mowqifkeena, ay maaragtay nala saftaan oo nagu taageereen difaacidda dalkeena iyo baddeena, runtii dadaalka dadaal fiican buu ahaa, waa lagu guuleystay. Sidoo kale waxaan taageeraynaa, runtii soo dhaweyneynaa, kuna faraxsannahay in lagu adkaysto mowqifkaas oo marnaba aan laga jexjexin, aan laga dabcin, oo marnaba aan la yeelin maaragtay Xudxudashada iyo maaragtay iyo maxaanku rahaa xabsho kasoo yeeraysa Etoobiya oo ay doonayso in ay maaragtay ayadoo maxaanku anagana dulmisay, ayadoo maarata faraqa nagu dhegan, ayadoo maarata foorka noqoysa bastoolad, inay tiraa kaale wada hadal leh. Marka wadahadal wuxuu imaanayaa markii la sinaado, markii aan maaragtay qolo kasta meesheeda ay xor ku tahay, markaas la wada hadli karaa. Marka annaga oo maaragtay maxaanku rahaa dhalkeena qaar ka mid ah la sheeganayo ama la handadayo, in la yidhaha maaragtay noo imaada, waxa la yeeli karaa maaha. Horta mowqifkaas waa madaxweynuhu oo ah annagu maaragtay dalkeena difaacanaynaa, idinka ayaa tallaabada soo qaaday, horta dib u baxa, tillaabada ka noqda, maaragtay xuduudiina iyo dalkiinu waydan deeqaay ku noqda, idinkoo Etoobiya iyo annagoo Soomaaliya ah, markaas wada hadli karnaa. Laakiin adiga oo maxaanku rahaa anigu soo xadgudbay oo maaragta aan aqalkayga iyo guriga dhexdiisa dhex hadlahaya, ma garatay, oo maxaanku rahaa dhex fadhiya gurigayga ila hadal, wax la yeeli kara maaha. Horta mowqifkaas waa geesinimo, waa muwaadinimo aan leenahay, bal waa islaamnimo, waa mas-uuliyad in marnaba aan loo jexjexin warka noocaas oo kale ah oo lagu adkaysto in dalkeena aan difaacno oo dalkeena iyo dadkeena aan difaacno, oo ciddii aan hunguriyeysaay ay nagala kulmaan casharo laba ilaawaan ah oo marnaba aysan maarna hunguriyeynin. Marka waa taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa in lagu sii dhiirado, maarata lagu sii adkaystana runtii waa dalbanaynaa. Runtii Ilaahi subxaana watacaalana madaxdeena alla waafajiyey inay maarata xilkooda ay si fiican usii gutaan, ayna ku adkaystaan, inta u dhiman Allaha gaarsiiyo oo guulaha ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.